Dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa magaalada Burco ku qabatay olole wacyigelin ah oo ay ka fulinaysay dugsiga sare Sheekh Bashiir ee magaalada Burco. Ololahani wacyigelinta ayaa isagu ku salaysnaa waxyaalaha dhibaatada baahsan ku haya bulshada Soomaalida ee dhaqan ahaan ay u haystaan. Ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey mas-uuliyiinta iyagu ka socday dalada dhalinyarada ee SONYO iyo sidoo kale mas-uuliyiinta waxbarashada ee dugsigaasi Sheekh Bashiir. Ololahani wacyigelinta ah ayaa isagu u dhacay sida tan.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi inaannu ardayda dugsiga Sheekh Bashiir ka wacyigelino mid ka mida waxyaabaha bulshadeenna dib u dhiga oo ah runtii halkan laga sheegi doono faahfaahintiisa.
Barnaamijkan maanta bartan aynu joogno waxaa garwadeenka ah oo wada dalladweynaha dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee SONYO. Waa barnaamij dhammaan gobollada dalka ka socda. Iskuulkan Sheekh Bashiir nasiib buu u helay inuu hogaamiyo sekatariyada gobolka Togdheer. Barnaamijkan wuxuu ka socdaa galbeed ilaa bari. Waa barnaamij loogu talagalay wacyigelin ardayda sekatariyada ee dhowaan jaamacadaha geli doona, mustaqbalka waddankana ah. Barnaamijkanu wuxuu ku taxalluqa oo ku saabsan yahay sidii dhallinyaradu ay u ogaan lahaayeen aafooyinka kala gedisan iyo sidii ay wax uga baran lahaayeen marka laga tago waxbarashadooda caadiga ah.
Waxa weeye run ahaantii dalladan SONYO oo ah mid Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan ka shaqaysa, waxaynu gaar u helnay oo nasiib aynu u yeelanay in ay dugsigeennan inuu noqdo hormoodka sekandariyada gobolka Togdheer. Dugsigu run ahaan waxay inoo tababareen kooxdan 21 arday, kuwaasoo bartay school improvement ama qaabka loo horumarin doono dugsiga. Waxaan ardayda dhammaantood ku dardaarayaa inay noqdaan kuwo ka turjuma magaca dugsigan. Ammaanaya run ahaan 21kii inan sida fiican ee ay uga qayb galeen siminaarkii saddexda cisho socday.
Dhalinyarada saaka inoo soo booqatay, Maxamed Salaad iyo Cabdifataax, oo runtii inoo wada wacyigelin ku saabsan waxyaalahan inta badan ee aafada ku ah dhallinyarada, oo dalladda SONYO maadaama inta badan tahay mid ka turjinta dhallinyarada iyo waxyaabaha problemska ku haya. Marka waynu soo dhoweyneynaa, waxaynu rajaynaynaa inaynu markaa si fiican u dhegaysanno oo ka faa'iidaysanno casharada inoo wadaan.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.